Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Mawlana Maxamed. Maanta waxaan ka hadlaynaa cunto aada u wanaagsan, quinoa. Quinoa tan way isku jirjirtaa, white, black, saddexdaba way iskugu jirtaa, maasha Allah. Waxa weeyaan cunto aada iyo aad, waa source of fiber. Halka aad bariiska ka karsanaysaad ka karsanaysaa, maasha Allah. Bariis uma baahnid marka wataa waa cuntadaa. Runtii aad iyo aad ayay uga wanaagsan tahay wax kasta. Weight loss haddaad doonayso inaad weight ka lose garayso, iyadaad karsanaysaa. Waxa ay leedahay baruurta way gubtaa, magnesium bay leedahay, iron bay leedahay, protein bay leedahay. Waxaa kaloo haysataa sagaalka essential amino acid waxa la yidhaahdo oo jirhkeenu u baahan yahay oo aynu mar walba inaynu dibadda ka siino ay tahay. Waxa hungerka, gaajada iska ilaaliya ayaa iyadana ku jira. Muscleka ayay dhistaa. Haddii aad tahay qof leh thyroid, aad iyo aad bay kuugu wanaagsan tahay inaad cunto. Waa cunto caafimaad, waa cunto caafimaad qabta. Halkii koob waxaad ku daraysaa 2 koob oo biyo ah. Aadna waad u maydhaysaa. Waxoogay qadhaadh yar diirkeedaa saraa waxa ku jira wax la yidhahdo ismaaniyo qadhaadh yar ah. Marka laba goor, saddex goor baad biyaha ku maydhaysaa. Cuntadaasi aad iyo aad bay caaqibo, waa gluten free, maasha Allah. Lama malayn karaan ku idhi waxa nafaqa ku jirta. Halkaad bariiska ka karin lahayd iyada ka kari. Hadda waan karinayaa anigu, insha Allah. Baraka iyo khayr, daawasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Cuntada aadka iyo aadka u caaqibada leh ee ironkii ku jira, magnesiumkii ku jira, proteinkii ku jira, amino acidkii ku jira, fiberkii ku jira, muscleka kaa dhisaysa, gluten free. Haddaad doonayso inaanu weight ku korin,